Dowladda Kenya ayaa ku casuuntay qaybaha kala duwan ee warbaahinta inay kasoo qayb galaan shir jaraa'id oo afhayeenkeeda maanta uu ku qabanayo magaalada Nairobi. Shirkaasi jaraa'idna waxaa la caddeeyey in looga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo iyo warbixintii ay soo saareen guddiga xaqiiq raadinta ee IGAD ay u xil saareen in si dhab ah ay warbixin uga keenaan tabashooyin ka soo yeeray dhinaca dalka Soomaaliya oo ku wajahnaa dhinaca dalka Kenya. Afhayeenka ayaa la filayaa in si toos ah uu u dul istaago aragtida dowladda Kenya ee salka ku haysa warbixintii ay soo saareen guddiga xaqiiq raadinta oo dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda ay tilmaamtay in guddigaasi marnaba warbixintiisa aan lagu tilmaami karin mid dhexdhexaad ahayd. Dhinaca kale, xildhibaanad Umulkhayr Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ismaamulka Mandheera ayaa waxa ay si kulul uga hadashay dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo iyo saameynta uu ku yeeshay shacabka ay ku matasho xildhibaannimada. Umulkheyr ayaa sheegtay dowladda dhexe ee Kenya inay u muuqato in marnaba aysan ka fikirin ammaanka guud ee dadkeeda, sidaa daraaddeedna haddii ay yihiin xildhibaanada ismaamulka Mandheera ay iyagu u istaagi doonaan badbaadinta shacabkooda, sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaana si awood ay ku dheehan tahay deegaanada ismaamulka Mandheera ay uga saari doonaan Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, iyo ciidamo daacad u ah oo ku sugan halkaasi.
Tan oo ahay leadershipka Mandera County, arrin foolxun ay ahayd in dowladeenna aan u malaynayn inay annagana ilaalinayaan, ay ilaalinayaan dad maleeshiya ahoo oo waxay danta ay leeyihiin baan annaga aan garanaynin, oon dadkeenna ay maciishadoodana iskugu beddeshay, dadna ay naga dhinteen, dadna naga dhaawacmeen, lifekeenna argagaxsi aan ku jirno. Ma annaga ma dad kalaan ka cararnaa, ma ayagii aan ka ma ayagaan ku cararnaa? Marka waa arrin aad u foolxun. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Kenya, aan fariin u fari lahaa oona fariin adag u fari lahaa in ay waxaan ay naga dhaafaan. Annaga haddii ay dadka naga bixin waayeen, maan dhaweydna culammada iyo shicibkaba way ka hadleen, aadayna oga hadleen, wax laga qabtana male. Laakiin hadda waxay tahay inaan annaga iska bixino bay noqon doontaa, aan dadkeena aan mobilize garin, tu aan ka tuugaynana ma aha hadda. Marka waxaa waaye waa arrin aad u foolxun. Mooga danta ay leeyihiin meel kale ku suubisan karaan, laakiin meel dad ay degan yihiin oona border ay saaran yihiin inay dadka saas ku baabi'iyaan ma aha, ay haddana ay diidaan. Danta ay leeyihiin ayagaa og, meelo kale ha ku raadsadaan, laakiin dadkeena yay naga rafaadinin.
Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.